Waaxda nabadgelyada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo saareen digniin la xiriirta in deegaanadooda ay soo galayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana falal amni darro ah ay ka geystaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay ka digtoonaadaan. Sida la wada ogyahay, waxaa jirta damac ay leeyihiin Shabaab oo ah inay soo galaan dalka. Haddaba markay u suurtogeli weyda ayagoo hubaysan kuna suntan calaamadaha Shabaabka ay ka dhaqdhaqaaqaan dalka, waxa ayna bedeleen qorshihii, waxa ayna qaateen inay kusoo galaan dowlad deegaanka iyagoo huban shaati qabiil kuna abaabulin dhalinta magaca qabiil, gaar ahaan gobolada dhaca xuduudaha, ayaa waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa darteeda waxay hay-adda amniga dalka iyo deegaankaba bilaabayaan fashilinta damaca Shabaab. Haddaba waxaa bulshada deegaanka ee sharafta leh qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culummada iyo dumarkaba looga digaya inaysan ku degmin abaabulada ay xubnaha argagixisada Shabaab ka wadaan ayagoo ku gambanaya magaca qabiil, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dalka iyo kuwa deegaankaba. Digniintan kasoo baxday waaxda nabadgelyada ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo aadeysa xili dhowaan dagaalo xoogan ee ka dhacaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.